Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah: waa sidee caawa xaaladda degmada Beled Xaawo iyo duleedkeeda oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland? Waxaan rabaa inaan kula wadaago khasaaraha gaaray ciidanka Jubbaland oo sii kordhaya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay maxaabiistii ugu badneyd oo ka tirsan dhinaca ciidanka Jubbaland. Waxaan rabaa inaan kula wadaago madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Jubbaland. Waxaan rabaa inaan kula wadaago madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo markii ugu horreysay qirtay in gebi ahaanba looga adkaaday Jubbaland gobolka Gedo. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee weli ka socda duleedka degmada Beled Xaawo iyo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo ka kala yimid deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo oo caawa soo gaaray degmada Beled Xaawo ayaan faahfaahin dheeraada kaaga hayaa. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah: Somaliland ayaa mar kale waxay u muuqataa inay ku fashilantay ictiraafkii dhowaan uu u ballan qaaday dowladda Maraykanka. Qorshe halisa oo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaan faahfaahina kaaga hayaa. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkee ayaa lagu socdaa? Xogo badan oo faahfaahsan ayaan kaaga hayaa, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadada si uu meel fog u gaara. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa caawa waxay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay 100%, waxaana weli sii kordhaya khasaaraha gaaray ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in khasaarihii ugu badnaa uu gaaray ciidanka Jubbaland, welina uu sii kordhayo, waxaana waqti xaadirkan la xaqiijiyey in ku dhowaad 26 askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland ay ku dhinteen dagaalkii maanta ka dhacay gudaha duleedka degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Dagaaladan ayaa si gaara waxay uga dhaceen deegaan lagu magacaabo Tuule Amiin oo hoostaga degmada Beled Xaawo, sidoo kalena dhinaca xiga degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaana halkaasi weeraray ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo halkaasi ay fariisimo ku lahaayeen ciidamadii Jubbaland ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Taliyaha guud ee ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee u qaabilsan Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna ka hadlay qodobo badan, isaga oo baaq u diray dowladda waddanka Kenya. Janan ayaa sheegay in dowladda Kenya ay saaxiib la tahay Soomaaliya, sidoo kalena deris ay yihiin, loogana baahan yahay inay ixtiraamaan madax banaanida iyo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale taliska ciidanka Kenya ayuu ugu baaqay in si deg dega loo soo celiyo hub iyo sidoo kale rasaas ciidan oo ciidamada Jubbaland ay kala baxsadeen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay kala gudbeen xadka dhinaca Mandheera. Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu dul tegey khasaarihii ugu badnaa ee gaaray ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan maxaabiis badan oo dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland ciidankooda ka tirsan. Arrimaha isweydiinta le waxay tahay: maxaa jebiyey ciidanka Jubbaland? Sidaad intiina badan ka warqabtaan, tan iyo markii ciidanka Jubbaland laga saaray degmada Beled Xaawo, waxa ay tageen dhinaca degmada Mandheera, laakiin dowladda waddanka Kenya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Mandheera ayaa u diiday, waxayna u sheegeen inay ku laabtaan dhinacii Soomaaliya ee Beled Xaawo ay ka yimaadeen. Beled Xaawona waxaa kasoo jiray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ma aysan soo aadi karin. Sidaas daraaddeed waxay fariisin ka samaysteen deegaankii saakin lagu weeraray ee lagu magacaabo Tuule Amiin. Halkaasi ayaana lagu weeraray. Ugu dambeynna waxay ahaayeen ciidamo go'doon galay oo loo diiday in dhinaca Kenya ay aadaan, sidoo kale dhinaca Soomaaliya ee Beled Xaawan ay ka xigeen militariga Soomaaliya. Dhinaca degmada Doolow ayaa la sheegay inay doonayeen inay u baxsadaan, laakiin waxaa ka diiday ciidamada Etoobiya oo kuwan markan u muuqda in ay dhexdhexaad ka yihiin dagaalka ka socda gobolka Gedo. Arrinta gobolka Gedo ayaa weli taagan, laakiin waxay u muuqataa dagaal ahaan in lagu kala baxay. Cabdirashiid Janan ayaana u muuqda in uu guul ka keenay dagaalkii uu kula galay Jubbaland deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana inta badan degmooyinka gobolka Gedo sida Ceel Waaq, Luuq, Doolow iyo sidoo kale Garbahaareyba gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta waddanka u jooga ee AUSSOM ee ka kala socda Etoobiya iyo Kenya. Sidoo kale waxay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay soo afjartay qorshihii Etoobiya iyo sidoo kale u dhexeeyey Jubbaland iyo sidoo kale Kenya.
Waxaana u muuqataa in markan Axmed Madoobe garabkiisa ay ka baxeen labadaasi dowladood oo ku hayay dhinaca Jubbaland. 14 sano ayuu Axmed Madoobe maamulkan hogaaminayaa, laakiin ilaa iyo hadda wax horumara kama uusan sameynin saddexda gobol ee kale ah Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Gedana weligiis maba imaanin intii uu xilka hayay 14kii sano ee lasoo dhaafay. Wararka gobolka Gedo ayaana weli ku guda jirnaa. Xogihii ugu dambeeyey sidoo kale ee gobolka caawa ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamo badan oo ka tirsan nabad sugidda iyo militariga Soomaaliya, sidoo kalena ka kala yimid deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo ka tirsan ciidanka xoogga iyo kuwa nabad sugidda, ay soo gaareen gudaha degmada Beled Xaawo, waxayna ku biirayaan ciidamadii ku sugnaa xer UK iyo guud ahaanba degmada Beled Xaawo ee maanta ciidamada Jubbaland ka saaray deegaanka lagu magacaabo Tuule Amiin. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin boqolaal askari oo wata gaadiidka nuuca dagaalka iyo madaafiicda goobaha dagaalka, waxayna u muuqdaan in ay yihiin ciidamadii militariga Soomaaliya ee ku sugnaa degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Gedo, waxayna si toos ugu soo biirayaan ciidamadii ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee hogaaminaya Cabdirashiid Janan. Ugu dambeyn, Cabdirashiid Janan ayaa waxaa u muuqda in gebi ahaanba uu jiiray qorshe kasta ee Axmed Madoobe ee ku aadanaa gobolka Gedo, waxaana markaan wixii ka dambeeya la filayaa in taliyaha ciidanka NISA Mahad Maxamed Salaad uu si deg dega ku tago deegaano ka tirsan gobolka Gedo, si gaara degmada Beled Xaawo oo maalmaha soo aadan la sheegay in qabanqaabada soo dhoweyntiisa laga dareemayo. Waxaana Mahad Salaad uu gacanta ku hayaa malafka ku aadan dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Jubbaland. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahay. Qodobka labaadna waxa uu noqonayaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhabarka ka jebisay qorshihii aqoonsiga Somaliland, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhowaan uu ku dhawaaqay in dib ogis lagu sameyn doono aqoonsiga Somaliland. Mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinta caalamka ayaa waxa weydiiyey su-aal ku aadan in Trump uu aqoonsan doono Somaliland, laakiin madaxweyne Trump ayaa ku jawaabay: "Way adag tahay, laakiin dib u egis ayaan ku samayn doonaa." Intaasi kadib dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bixisay dadaal dhinaca diblomaasiyadda ah oo aada u xoogan, waxaana dowladdu si gaara wasaaradda arrimaha dibadda ay xiriiro kala duwan la sameysay dowladda Maraykanka, waxaana la sheegay in ugu dambeyn lagu guuleystay qorshihii socday ee madaxweyne Trump ee ku aadanaa aqoonsiga maamulka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa la sheegay sidoo kale inay codsiyo u dirtay Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD, Midowda Africa iyo sidoo kale ururka Jaamacadda Carabta iyo xitaa ururka OIC lagu magacaabo ee iskaashiga Islaamka. Dhammaantoodna waxay kala hadashay in la muujiyo midnimada iyo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Maraykanka ilaa iyo hadda lama oga qaabka uu kaga jawaabayo warqadda ay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in Ameerikaanku ay dhowraan madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Laakiin haddana waxay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya markii ugu horreysay ay heshay garbo dhanka siyaasadda ah, kuwaasi u muujiyey ixtiraamka madax banaanida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Dowladaha Masar iyo Turkiga ayaa noqday dowladihii ugu horreeyey ee si toosa u garab istaaga dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana shir ka dhacay magaalada Qaahira oo uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Masar, Turkiga looga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, si gaara warka Maraykanka ku aadan. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda Masar Beder Cabdilati uu dhowaan ku dhawaaqay in Masaarida ay mar waliba diyaar u yihiin in la ilaaliyo madax banaanida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, wax kasta oo dhibaato ku ah, sidoo kalena cadowga gudaha iyo midka dibadda ahna laga difaaco. Waynu arki doonaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee wadda ee ku aadan ka hortagga aqoonsiga Somaliland ee dhinaca Maraykanka waxa kusoo kordha. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqonayaa militariga Soomaaliya ayaa weli wada abaabul dagaal oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana abaabulkan inta badan uu ka socdaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga helay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana qorshuu yahay in la qabto mid ka mida degmooyinka ugu muhiimsan ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waana degmada Aadan Yabaal. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka beesha Abgaal ayaa awoodoodii ugu weyneed waxay kusoo bandhigeen deegaanka Geelgub, waxayna u socdaan qabashada masaajidka Cali Guduud iyo degmada Aadan Yabaal, waxayna rabaan inay kaga sii gudbaan Alkowsar, Daarunimca, ilaa maa laga gaaro Runirgood iyo Ceelbacad oo ku yaala xadka kala qaybiyo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale bariga gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale mar kale ku laabtay furimaha hore ee dagaalka, waxa uuna waqti xaadirkan ku sugan yahay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowaan Al-Shabaab lagu xoreeyey, waana deegaanka Beriire. Halkaas ayuuna kaga goodiyey kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay In uu barbilow yahay howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan, qorshahan uu yahay in dib ciidamada ay usoo ceshtaan dhammaanba deegaanada ka tirsan Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sanadkii lasoo dhaafay dhumiyey deegaanadii ugu badnaa oo ka tirsan Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxaana tani loo aaneynayaa istaraatiijiyadda dagaalka oo qaldantay iyo sidoo kale qorshihii dagaalka oo aan dhab ka ahayn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin markan wixii ka dambeeyey waxaa la filayaa in isbeddelkii lagu sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo wax weyn ka tari karo howlgallada socda, waxaana taargetku uu yahay qabashada Aadan Yabaal, Maxaas, Moqokori ilaa maa laga gaaro Ceelbacad iyo Ruunirgood oo ka wada tirsan Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee abaabulka ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sidoo kale waxay sheegeen in markan wixii ka dambeeyay ay ku socdaan istaraatiijiyad dagaal oo adag, sidoo kalena qorshahooda uu yahay in gebi ahaanba lasoo afjaro Al-Shabaabka ku sugan deegaano badan oo dhaca Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wixii warar kusoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya halka ka daawan doona. Sidoo kale waxaan ku xusuusinayaa ilaa dhamaadka haddii aad nala soo gaartay inaad channelka subscribe inoo saarto, sidoo kale qaybaad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Nabadgelyo.